Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, kusoo dhawaada bartamaha caasimadda Jigjiga, gaar ahaan jidka weyn ee caasimadda dhexmara oo ah jid aada u qurux badan, aadna loo dhireeyey, loo qurxiyey, dhammaana aada uga qurux badan jidadka kale ee magaalada. Inkastoo Jigjig leedahay jidad kale oo aada u qurux badan oo casri ah oo imika la dhisay, laakiin jidkani waa jidka weyn ee wadnaha ee magaalada u dhexmara galbeed iyo bari amba dhinaca kale ee Itoobiya usii baxa iyo sidoo kale dhinaca barigana u baxa. Marka bartamihiisaanu soconnaa, waa jid aada loo qurxiyey oo la wanaajiyey. Waxaan odhan jiray jid yaroo la wanaajiyey, kani waa jid weyn oo la wanaajiyey. Jidkan waxyaalaha ugu badan ee cidhiidhiga ku haya waxa weeyaan gaadiidkaa yar ee la yidhaahaa bajaajta, oo isagu boqolaala siday u badan yihiinba magaalooyinkan dowlad deegaanka iyo Itoobiyada kaleba, sida Diridhaba, Herar iyo wixii lamidaba, ay bajaajtaasi ku badan tahay. Meel kasta ay marayaan 500 oo midh. Waa taasuna adugu waxyaalaha ugu badan ee wadadan oo guuxeedu dhagaha kaa tirayo, baabuurtana way ka guuxo intaas idhaanu inaad ila aragtaan maarabi. Marka jidkaa qurux badan bartamihiisaan soconnaa, magaaladan uma soconno, waan dhex soconnaa insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan jidkan quruxda badan idin daawadsiiyo. Jigjiga waxay tahay magaalooyinka 10kii sano u dambeeyey aada u horumaray ee aada loo dhisay xagga jidadka iyo meel walba oo aada loo qurxiyey. Hadhow waxaynu gaari doonaa astaantii magaalada Jigjiga. Haddaan idiin sheegana, waa taaladii Sayidka ayaan iminka inaga fogeyn oo meelaha kasoo bixi doonta oo aan fogeyn. Jigjigi sidoo kale waxay leedahay, inkastoo ayna badnayn, ishaarooyin bay leedahay. Halkaa iminka ishaaro weyn baa kasoo muuqata oo ina joojin doonta. Waxaynu maranaa iminka taaladii Sayidka ayaan la wareeganaa oo iminka inagu dhow. Oo taa taaladii Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo la soo dagaalamay Ingiriis siduu uga kicin lahaa dhulka Soomaalida. Kaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Fooqada waaweyn baa ku hareersan barta uu taalada Sayidka ku yaallo. Waa isgoys weyn oo dhan walba. Halkan waxaa naga hor muuqataa arday qurux badan oo markaa iskuulkii kasoo dareertay, waa xilligii rawaxaadda iskuulka. Iyagana waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaa quruxda badan ka duubo. Ardaydaasi soo rawaxday ee quruxda badan waa ubaxii dalka oo halkaa maraya ayaa la odhan karaa. Masaajidkan weyni wuxuu kamid yahay masaajidada ugu quruxda badan ee ku yaala downtownka amba bartamaha magaalada Jigjiga. Sidoo kale halkan areadan marana waxaa ku yaala hoteelada ugu quruxda badan magaalada. Kan waxaa la yidhaahdaa, baan filayaa, Iga International Hotel. Sidoo kale dhinaca Xamdi Hotel inuu yaan filaya ka muuqdaa. Waa areada magaalada ugu quruxda badan ayaynu maranaa ay ku yaalaan moolalka waaweyn, hoteelada waaweyn ee magaalada ugu dhaadheer, oo maadaamay tahay wadnihii magaalada, waa halay ku yaalaan hoteelada ugu qaalisan magaalada. Magaalada sidoo kale waxaa leeyahay ishaarooyin shaqeeya oo si fiican u shaqeeya, baabuurta kala joojinaya, inkastoo in wadooyinka qaar lahayn, laakiin wadooyinka waaweyn oo dhan Jigjiga way leeyihiin ishaarooyin aada u qurux badan oo halkaa ka muuqda way leeyihiin magaalada Jigjiga. Jigjiga umaanaa socon oo waqti umaanaa haynaan muuqaalo kaledi ka duubno, laakiin waxaan jeclaystay intaa yar oo kamid a muuqaalada idiin soo gudbin jiray inaan soo gudbiyo, laakiin waa laga yaabaa inaan muuqaalo kale idiin soo gudbiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin madaxa.